Howlgalladii ugu ballaarnaa oo saf dheer ah ayaa ka soconaya gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta ayaa baabi'iyey saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd gobolkaas. Waxaan iisoo gudbin doonaa xoga arrimaha daran. Duqeymo ka socda Ceelbuur, Galcad deegaan hoostaga waxaa lagu baabi'iyey horjoogayaal sarsare oo Daahir Calasow nin lagu magacaabo uu ka mid yahay. Taliska ciidamada xoogga dalku waxay sii baacsanayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan kuu soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha daaran. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan maxaa la gudboon ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaad iisoo gudbin doonaa xogaha arrimaha daaran. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa howlgallo xooggan ka bilaabay xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe, halkaas oo ahayd goob ay ku dhuumaaleystaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Deegaanada Al-Shabaab laga saaray waxaa ka mid ah Maray Suuley, Hilowle Gaab, Shiiqow Gaab, Ciddakuus, Cali Heelle, Barakshi Caamir, Ceelka Saxal, Roonirgood, Cadcadoy, Cadaanlaxay iyo deegaano kale oo dhowr ah oo Shabaabku in muddo ah ay joogeen. Deegaanadan ayaa ahaa kuwo ay kasoo duulaan tegi jireen. Taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor Gaashaanleh Saahid Jaamac Faarax iyo ciidamo uu hogaaminayo ayaa dhulka hawdka ah ee Shabaabka ay ku dhuumaalaysanayeen galay, iyaga oo sheegay in aynan ka hari doonin oo ay sii baacsanayaan. Waxaa sidoo kale taliyuhu uu xusay in tallaabooyinkaas ay yihiin dhammaantood kuwa Shabaabka lagu sii beegsanayo. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay islamarkaana sii biyaaniyey oo sii caddeeyey inay eryanayaan Khaliif Cumar Macalin Nuur oo ka mid ah howlwadeennada hadda halkaa jooga ee howlgalka hogaaminaya, islamarkaana ka mid ah ciidamada deegaanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa hawdka u dhexeeya Xuseen Cagay iyo ilaa Soon Ceed Kuuska iyo Juqda Geerile. Hawdkan ayaan ka saaraynaa qawaariistii oo ku dhuumaalisay ayaantaanba waa ka saaray. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey inaan hawdkan soo nadiifino. Ayagiina haddii nooma bawac dhigi karaan, waa iska carareen. Waana daba joognaa, waana daba gelaynaa ilaa iyo aan halka ugu dambeeya soo afsharnana ka hari mayno biidnillaahi kariim. Galabta guul baa noogu soo dhammaatay shaqadu. Haddana hawdkan ku jiraa, waana ka dabagelaynaa. Nimanku waxay yaqaaneen baabuur iyo in lagu raadsado iyo ciidan guurahaye iyo baabuur tignika iyo hawdkay galeen. Annaguna hawdkan ka dabagelaynaa. Afantari baan nahay, baabuurta waa u dhiganay, hawdkan u dabagelaynaa. Maxaa miino noo dhigeen iyo juqday ku jiraan baan u dabagelaynaa, talisyadoodan gelaynaa, meelaha ay joogaanna waan ka dabagelaynaa. Insha Allah waana soo afjaraynaa. Ninka ugu dambeeya ilaa aan soo afjarnana ma ka hari doono biidnillaahi kariim. Aad iyo aad waa mahadsanti.
Dhanka kale, Khaliif Cumar Macalin Nuur oo warbaahinta qaranka kula hadlay jiidda hore ee dagaalka ayaa sheegay in kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ka saareen deegaana dhowra oo ay ku dhuumaalaysanayeen, kuwa u badan dhul hawd ah oo kooxdu gabaad ay ka dhiganaysay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahaddaas iskale. Maanta Ilahi wuxuu noo suurtageliyey inaan juqdi raggii ugu horreeyey guutooyinkan ka mid ah ciidamadii loogu talagalay sida jabhadda u shaqeeyey ay taliyaasha soo fasaxaan. Hadday ahaa lahayd dhanka Baraagshe Camir, hadday ahaa lahayd dhanka Geerile ilaa dhulkan, hadday ahaa lahayd dhulkaas Cali Hele, saaka awaamirtaas ay kala fasaxeen taliyaasha. Alxamdulilah, Ilaahay qaybtii ugu horreysay annagana soo booqdeen ay imaadeen, ay kamid ay joogaan guutooyinkooda kala duwan oo xoogga dalka Soomaaliyeed. Alxamdulilah, Ilaah uga mahadnaqaynaa. Sida aan isku ogeenbo, insha Allahu tacaala guul ama geeri le waay, insha Allahu tacaala, waana ku mahadsan yihiin.
Beerta Cali Mahdi oo dhacda gobolka Shabeellada Hoose maxaa ka dhacay oo aadna ogeyn? Ciidamada qaranka ayaa howlgallo culus ka sameeyey aagga beerta Cali Mahdi xilli uu dalka ka socdo dagaal kooxda Al-Shabaab ka dhan ah. Howlgalkan oo ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka ayaa ciidamadu ka sameeyeen jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan aagga beerta Cali Mahdi iyo deegaanada dhacaduleedka caasimadda. Howlgalladan ayaa sidoo kale waxaa horaantii bishii hore qaaday ciidamo xooggan, waxaana halkan lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaas isku dayeysa in ay ku dhuumaalaysato. Beerta Cali Mahdi ayaa ahayd goob Shabaabku ay ku qaadaan lacagaha baadda ah. Deegaanada la beegsaday oo uu ka dhacay howlgalkaas ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen kuwo istaraatiiji oo isku xira gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka. Dhowaan ay ahayd markii ciidanka booliiska gaarka ay Haram Cad ay howlgal qorshaysan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Afgooye Kuwa oo lagu beegsaday goobo muhiim u ahaa Al-Shabaab oo laga burburiyey islamarkaana lagu weeqay awoodooda. Ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa hadda u jihaystay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulan muhiim ah oo looga hadlayay jihaynta arrimaha deyn cafinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka hadlay goobtaasi, waxa uuna hay-adaha dowladda faray in ay gutaan waajibaadkooda arrinkan la xiriira. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa xilligaa isla qaatay in la dedejiyo qorshe lagu dardargelinayo maareynta marxaladaha ka dambeeya deyn cafinta dalka, iyada oo la xoojinayo wada shaqaynta hay-adaha maaliyadda iyo adkeynta hufnaantooda. Madaxda ayaa sidoo kale markaasi isla gartay in qorshaha deynta cusub looga qaadanayo dalalka deeqaha bixiya ee hay-adaha caalamiga ah lagu saleeyo mashaariicdaasi. Senator Dubbe oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu yiri: madaxweynuhu inuu tuuto xirto oo furmaha uu joogo, innaguna aan suud ku laafyoonno isma qabanayso. Senator Cismaan Abuukar Dubbe oo ka hadlay fadhiga golaha aqalka sare ee shalay ayaa si weyn u canaantay xildhibaanada xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhana Al-Shabaab. Dubbe waxa uu sheegay in markaa xildhibaanada looga baahan yahay inay tagaan furmaha hore ee dagaalka. Senator Dubbe ayaa eed culus u jeediyey xildhibaanada, isaga oo sheegay in qaarkood ay ku mashquulaan qaaci iyo dalxiis, halka madaxweynihii dalkana uu joogo furmaha dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda tuute ayuu xirtay, furunta ayuu joogaa, xildhibaanadii qaaci ayay tumanayaan oo Xamar bay joogaan, qaarkood ciyaaraha ayay daawanayaan, ayuu yidhi Senator Dubbe oo halkaasi ka hadlay. Senator Dubbe ayaa ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa aqalka sare. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubta, daawada, nagu soo bir. Amaana Allah.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Marka u horraysa waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaad haddana tihiin kulankii ugu horreeyey inaan idinku baro taliyaha cusub ee qaybta 21aad, Korneyl Cabdi Salaad. Halka soo istaag, halka soo istaag. Waa taliyihii qaybta 21aad. Inuu idinla shaqeeyu diyaar u yahay, adinkuna inaad la shaqaysaanaa la rabaa. Waxaa ii soo haray, ma maqasheen haybadle? Marka la soomaaliyeeyo haybadle waa honorable. Haybadle hebel hebel ma maqasheen? Waxaad wadataan haddaad tihiin